Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanada dowlad goboleedka, dhammaan kasoo qaybgalasha, dhakhaatiirta, dhammaantiin inta kasoo qayb gashay shaqadaana wax ka qabatay, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan ka furnay qayb runtii aad iyo aad muhiim u ah, muddo koobana laga shaqeeyey, oo ah qaybtii lagula tacaali lahaa ama wax looga qaban lahaa dadka uu soo ritay cudurkan COVID-19. Runtii waad siad arkaysaan, si deg degaha wax gurmad loogu yimid dhinacyo badan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadkaas, gacan ka geysatay, dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug, communitiga iyo jaaliyadaha reer Galmudug oo ka soo qayb qaatay meel kastay joogaan, dhammaan waa mahad celinaynaa. Sidoo kale dhakhaatiirtii iyo howlwadeennadii sida deg dega ah goobtan uga qayb qaatay, iyadoo inta waxaan ognahay goobo kale in laga doorbiday oo tan deg deg lagu diyaariyey, iyagana waa runtii u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inta xanuunkaasi haya COVID-19 Ilahay caafimaad taam ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay ma soo gaarsiiyo. Guud ahaan taasaan leenahay. Waxaan rabnaa, kuma filla inta la helay iyo inta hadda la hayo, baahidii oo dhammaystiran ma aha. Waxaase la yimid meel fiican oo laga soo gurman karo. Guud ahaan isbitaallada iyo goobaha caafimaadka Galmudug oo dhan baan u rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, in sidii hore loogu diyaargaroobay si ka sarraysa loo diyaargaroobo oo la wada diyaariyo. Waxaanan u diraynaa howlwadeenno iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin sidaanoo kale iyo sidii wax kasii fiican oo la heli kara u diyaariya, insha Allah. Dadkuna ha isku tashadeen, hana dadaaleen. Dhammaan jaaliyadaha iyo communitiga reer Galmudug waxaan leeyahay, hawsha meeshiina ka soo wada. Baahida xanuunkan ee hadda Galmudug ka jirtaa mid ay dabooli karto Galmudug ama gacanta laga helo dowladda federaalka ku filan tahay ma aha. Qaybtiina ka qaata, usoo gurmada, gacan ka geysta. Dadka reer Galmudug waxaan leenahay, waxa ugu fiican in la sameeyo waa in la dadaalo intaan xanuunku imaan oo ka hortagga lagu dadaalo, waa sida ugu wanaagsan. Aan ku dadaalno iyadoo la shaqaysanayo, la socdo, wax la qabsanayo ayaa dadaalkii la bixi karaa. Qasab maahan in guriga lagu xayiran yahay, inkastoo mararka ay sax tahay xilligaan kale ama magaaladan kale dacdaado in muddo la joogo, lagu sugnaado goobaha dadku u gaarka iyo guryahooda. Haddana iyadoo la shaqaysanayo ayaa dadaalkii iyo waxaa la bixin karaa in xanuunkii aada looga diyaar garoobo. Ha la isticmaalo dhammaan fariimaha caafimaadka ay bixinayaan, ha lagu dhaqmo. Ilaahay caafimaad si guud Soomaalida caafimaad u rajaynaynaa, reer Galmudugna caafimaad baan u rajaynaynaa. Dhakhaatiirtii howlwadeennada hawshaan hayana guulaysta. Dadka adeega meelaha gaarka ah marka hore la kala geeyey usoo wareejiya goobta loo diyaariyey. Waana mahadsantihiin, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.